Markana Puntland, safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay kordhinayaan mashaariicda horumarineed oo ay ka fuliyaan deegaanada Puntland, kadib markii safiirka maanta kulan uu kula qaatay magaalada Garowe madaxweynaha Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Warkani waxaa magaalada Garowe ka soo diray Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Safiirka dowladda China u fadhiya Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland oo shirkooda jaraa'id ku qabtay aqalka madaxtooyada Puntland waxay ku soo bandhigeen waxyaabihii ay ka wada hadleen booqashada uu safiirku ku joogay deegaanada Puntland saddexdii beri ee ugu dambeysay. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu xusay in joogitaanka safiirka ee deegaanada Puntland uu kusoo dhammaaday guul, ayna ka wada hadleen maalgashiga Puntland, taageeridda kaabayaasha dhaqaale iyo ka shaqaynta xasiloonida.
Ambasadorka wax badan baan ka wada hadalnay oo ay kamid tahay horumarinta mashaariicda iyo in aan tusno Puntland inay u gudubtay horumar iyo gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha, aanuna sameyno xiriir dhow oo ka dhexeeya Puntland iyo dowladda China gaar ahaan iyo arrimaha Soomaaliya guud ahaan intaba. Laakiin waxaan wax badan ka wada hadalnay sidii gaar ahaan kambaniyaasha China ay u maalgashan lahaayeen Puntland, maadaama ay tahay gobol safe ah, kheyraad badan oo dabiiciyana leh. Marka runtii wadahadalka iyagii iyo joogitaankiisiiba wuxuu kusoo dhamaaday guul.
Master Jin, safiirka dowladda China u fadhiya Soomaaliya, waxa uu sheegay in Puntland ay tahay deegaan qurux badan, ayna ka jirto xasilooni la isku hadlayn karo, islamarkaana ay shirkadaha waaweyn ee China ay ku howlan yihiin maalgashiga Puntland.
Company has already invested.
Puntland waa dhul qurux badan oo ay ka jirto nabad iyo xasilooni. Kambaniyada China waxay maalgeliyeen mashaariic waaweyn oo hadda socota, sida garoonka Gaalkacyo iyo waddada isku xidhi doonta Garowe iyo Eyl.
From Eyl to Garowe.
Dhanka kalena, safiirka cusub ee dowladda China usoo magacowday Soomaaliya waxa uu caddeeyey in Soomaaliya iyo China ay leeyihiin xiriir saaxiibtinimo oo soo jireen ah, ayna Soomaaliya ka taageerayaan dhinacyada ammaanka iyo dib u dhiska dalka.
China and Somalia enjoy.
Soomaaliya iyo China waxaa ka dhexeeya iskaashi qoto dheer. Shacabka China waxay Soomaaliya ka taageerayaan nabadeynta, horumarinta iyo dib u dhiska Soomaaliya.
Of Somalia.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.